Docda kalena, khasaare hantiyadeed ayaa ka dhashay roobab dabaylo wata oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ka da'ayeen deegaanka gobolka Gabiley ee Somaliland, kadib markii xoolo dhaqatadu ay ka dhinteen xoolihii ay lahaayeen. Warbixinta warkan waxaa soo diraya Sakariya Nuux Ibraahim oo Gabiley nooga soo warramaa.
Khasaare hantiyeed ayaa ka dhashay roobab dabaylo wata oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada gobolka Gabiley iyo guud ahaan gobolada galbeedka Somaliland, kadib markii dadka xoolo dhaqatada ah ee deegaanada waqooyiga gobolkaasi Gabiley, sida deegaanada Buuqdhada, Hadley, Sinta Dhabi, Isha Gudban, Boocda, Daarimo iyo deegaano kale oo gebi ahaanba xoolihii ay dadkaasi dhaqanayeen una badnaa adhi iyo geel ay kaga dhardadeen roobabkaasi oo watay dabaylo xoogan iyo qabow, islamarkaasina wakhti badan da'ayay. Bulshadani xoolo dhaqatada ay xoolihii kaga farabaxeen roobabkaasi watay dabaysha iyo qabowga, oo sidoo kale dadka qaarkood ay ku indhabeeleen dhibaatada ka soo gaadhay roobabkaasi, oo warbaahinta SBC la hadlay ayaa sheegay inaanay wax gurmada ka helin maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, kuwaasi oo ay cabasho ka muujiyeen, waxaana ay qayladhaan u direen xukuumadda dhexe iyo madaxweynaha Somaliland, iyagoo codsaday in gurmad deg dega lala soo gaadho.
Waxa weeyaan dadkii barafka ku dhacay baa nahay, dunyadoodiina tagtay baa nahay, indhahaan ka dhibaataysana. Baraf baa igu dhacay, baraf xoolihan dhex socdayeen haddii.
Halkan waad aragtaan waxa yaal raq, waxa weeyaan adhi 100 baan ku ridnay, inta duleedka taallaana way ka badan tahay ee reerka dhex taallaa.
Markaa maamulka Gabiley mabdi baa ka saaro, annaga mubdi wax madow baa naga saaran, mana yaqaanaan meesha. Barasaabkiiyo guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, guddoomiye ku-xigeen lagu sheegay, war ku raaco, haddaba aan ku raaco. Meesha ma garanayaan, meesha ma garanayo, dal ma yaqaano, cidi ma garanayso. Waan ku xidhiba haddaad iga hadhi weyda ka guddoomiye ku-xigeenkii. Halla wax yaalla wakaa xoolihii waad arkaysaan, saas baad u arkaysaan. Waxa weeye anigu maamulka Gabiley haddaad dadkaygii tii kama filayo, si kama filayo inuu wax saa u keena kama filayo, sababta ugumaanaan baran. Waa inay reer la col yihiin, inay waddanka la col yihiin, waa meeshaan gara waayey. Waxaanse ka tashan doonnaa waxa wallaahi waa xisaabtami doonaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa gurmad deg dega inoo keento.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda Somaliland haddii aan wax noo qabanayso, adduunkayagii wakaa baaba'ay, wakaa dadkii qaxootoaan babaxay, gurmad deg deg ah nala soo gaadhaan.
Halkii masiibooyinka ka dhacay roob barafku ku da'ay, kaa inay xukuumaddu markaaba shalay timaado. Tani malaag barakuunbay xukuntaa, miyaanay dhulkan shaqaba ku lahayn inaanay xukumin? Marka annagu waxbaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha baan codsanaynaa inuu dadkaa ilku soo eego, wax u qabto dadkaa.
Badhasaabka gobolka Gabiley wuu ogaa dhibaatada ka dhacday inay waqooyi u badan tahay, roobka baraf kale ee duufaanadu inay ka da'een waqooyi. Waannu u sheegnay, berri toolaan shir jaraa'id qaban doonaa buudhi, oo gobolka madaxweyne ka ah, halka dhibaata ka dhacday ee dhibaatooyinka u waaweyni ka dhaceen ee masiibooyinkaas, maxaan idhahdaa, nimcadu keentay ay ka dhaceen, inuu deg deg isagu u tago ayay ahayd. Nin culus baa halan ka tegey oo Ramax loodhan jiray. Waxaan filayaa, waxaan aad ugu rajo haddii uu Ramaax joogi lahaa halkaa maanta inaanu ka maqnaadeen dadkaa xoolu ka leedeen.
Waa adigan arkaya geeliyobo dee baktiya, adhiguna meel kasta wuu yaallaa. Deegaanka Gabiley, dowladda hoose ee Gabiley wax alle waxay u qabatay ma jirto. Shalay way soo yaaceen, saddex baabuur bay isku soo raaceen, waddaday soo mareen. Ma waddaa xoola yaalla? Meel laba waddada ugamay leexan, way noqdeen, waxba may soo sheegin. Markaa dowladda dhexe waxaannu ka codsanaynaa inay dadkan soo gaadho.
Geesta kale, barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Axmed Indhabalac oo warbaahinta SBC wax ka weydiisay cabashada dadkaasi xoolo dhaqatada ee waxyeeladu ka soo gaadhay roobabka ayaa sheegay inay ribood u gudbiyeen xukuumadda, balse ilaa hadda aan laga soo jawaabin. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.